Xukuumaddu xilligii aanu annagu nimid, xafiis gaar u ah nabaad guurka, ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ma jirin. Xafiisyadii heer kaabine ama heer golaha fulin lagu soo daray markii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa xafiiskan. Maanta waxaan u joognaa dhirayntan. Waxaa jira lacaga la ansixiyey oo ilaa iyo 30 milyan oo dollar ka badan oo Etoobiya loo ansixiyey oo deegaankeenu ka mid yahay. Lacagahaasi marka ay yimaadaan ee xafiiskan uu bilaabo shaqadiisa saxda ah, maadaama adduunka climate fund wax leebaa jira, maadaama la fangaraynayo, macnaha sida maanta xafiisyada biyaha iyo xafiisyada caafimaadka uga sheekeynayo, xafiiska uga sheekeyn doonaa. Xilli fogna maaha, waa xilli sanadkan gudihiisa. Marka inaan structure sii yeelano, qaab dhismeed oo xafiis nooca u diyaarsan aan sii yeelano oo shaqaalo leh, waxay tusaysaa ahamiyadda aan siinay in cimilada deegaankeena aan wax ka qabanno.